Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa siyaasi Maxamed Cabdi Barre. Waxaan jeclahay caawa in aan bal idinka yar jeediyo khayru mas-uulnimada ka socota Muqdisho, oo ah meesha lagu abuse gareeyo ama lagu gaboodfalo codka Soomaaliyeed, iyo in laga ilaaliyo awoodda codbixinta, in aanu dooranno shakhsiga aan isleenahay Soomaaliya horumar wuu gaarsiin karaa, inaanan awood u lahayn oo sanad walba nala ku celiyo 4.5 iyo qurun iyo laaluush iyo waxaanan aanan u qalmin. Marka waa ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay marka caawa in aad ila qaybsataan xalqad aan halkan kusoo diyaariyey, oo aan jeclahay inaan maaragtay anoo sidaan usoo gaabin karaba usoo gaabiyo. Waana hadal muhiima qof kasta oo Soomaaliya uu danaynayo, hadalkaas oo ku saabsan nin la yidhaahdo Malcolm Kibati. Malcolm Kibati waa nin shaqadiisu tahay legal researcher and international criminal law. Waa nin isagu markaaba ku caanbaxay oo adduunka o dhan laga yaqaano, waana nin baara maaragtay ku sameeya muxuu ahaa waxyaalaha sharciga ah iyo dembiyada maaragtay caalamiga ah weeye. Ninkaasi waxa uu soo qaatay, waxa uu ku qoray article uu ugu diyaarinayo dadka reer Kenya waxa kasoo bixi kara iyo maaragtay sida xaaladdu noqon karto arrinta ku saabsan khilaafka u dhexeeya, khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ninkaas haddaba wuxuu marka hore ku araartay oo ka bilaabay sheekada yani COVID-19ka sida uu u bedelay adduunka oo uu uga dhigay maaragtay wax walba inay ka tagaan booskii awal ay taagnaayeen, oo wax walba iminka loo adeegsado hab cusub. Taasaa marka waxay keentay in arrinta maxkamadda lagu dabaqo waxa la yidhahdo a virtual hearing, oo ah fogaan arag in maxkamaddii looga qayb galo oo shaashadda muxuu ahaa iyadoo online ah muxuu ahaa maxkamadda sida loogu galo, taasoo keentay in ay mar walba noqoto in lagu dadaalo yani sidii ugu wanaagsanayd oo loo maarayn lahaa. Marka maxkamaddu aad bay marka arrintaa isugu dayday, runtiina waa lagu ammaanay maxkamadda adduunka sida ay arrintaa ay maaragtay ay yani iyadoo ay adag tahay in muxuu ahaa dalal badani ay aqbaleen in habkaas loo socdo, yani habkaas shaqada ay ka qabatayna waa lagu ammaanay. Si kastaba ha ahaatee, faa'iido badan bay ka heshay muxuu ahaa maxkamadda adduunka. ICJ way ku adkaysatay in ay 15-ka March qabato maxkamadda. Iyada waxaa jira cilado badan oo runtii cilado dhowr ah oo waxaa jira ku yimaaday yani hufnaanta iyo cadaaladda. Tan ugu weynna ay tahay waa yani carqaladaha yani ku yimaada xagga ama kamaradaha, ama hadday noqoto xagga muxuu ahaa Zoomka, hadday noqoto codka, hadday noqoto aragga, hadday noqoto yani waa kala nooc videoyadu. Qaar baa 4K ah, qaar baa high definition ah, qaar baa yani mono ah, habkii waagii hore muxuu ahaa, yani noocyadaas ayay kala yahaan. Waxaasoo technical ah ayaa muxuu ahaa la halmaala. Haddaba waxaa jiray beryahan dambe qolyo iyagu runtii hackers ah. Hackers waxaa la yidhaahdaa qolyaha maaragtay cyber attacka waxa la yidhahdo sameeya, amaba maaragtay internetka muxuu ahaa carqaladeeya, oo iyagu waxay u helaan maaragtay access in ay meelo badan oo muxuu ahaa qaar baa daytooyinka dadka xada, oo muxuu ahaa qaar baa muxuu ahaa lacagta xada, qaar baa maaragtay yani siyaabo badan bay dadka ay u afduubtaan. Marka waxaa la yidhaahdaa tan Zoomka waxaa la yidhahdaa Zoom bombing. Yani dhibaatada ugu weyn ee haysata maaragtay Zoomka waxaa la yidhahdaa Zoom bombing, taas oo yani ay yani hawshii socotay ay kasoo qayb galaan dad aan loogu talagelin in ay hawshaa socota ay ka qayb galaan oo aanan loo baahnayn. Marka yani arrintaas qaar ba xataa waxay sameeyaan, waxay soo geliyaan iyadoo ay Zoomkii socdo ayay waxay soo gashtaan xayeysiisyo. Qaar baa waxay soo geliyaan filmo pornography ah ama filmo sex ah oo muxuu ahaa anshaxumo ah aan meesha looga baahnayn, iyo waxyaalo kale oo iyagu maaragtay marka ama codad dhaadheer oo dadka dhagaha tira, waxun on ay ku qashqashaadaan ayay maaragtay Zoomka ayaa dhibaatadaas ay haysataa. Marka tana waxay marka uga sii daraysaa Soomaaliya iyo Kenya. Waxa weeye, waxaa jirtay ayaan dhowd intii aan Muqdisho tegey, waxaan isku dayey dowladda Soomaaliya in aan u gudbiyo in datada Soomaaliya ay dayacan tahay, oo weliba nin hacker ah oo Soomaali ah oo saaxiibkay ah uu ii sheegay in yani hadday noqoto lacagaha dalka, hadday noqoto datada dalka, wax walba Soomaaliya waa dayacan tahay. Oo taa micnaheedu waxa weye Soomaaliya ma laha waxa la yidhaahdo cyber security-ga. Runtii markii aan anigu soo bandhigayna in arrintaasi ay muhiim tahay, waxa weeye lagama hoos qaadin. Laakiin caawa waxaan hayaa yani markhaatigeedii oo ah in xagga Soomaaliya iyo xagga Kenya labadaba, maadaama ay cyber security-goodu uu liito, yani waa protectionka, waa firewallska waxa la yirahdo wey darbiyada. Yani sida waxa weeye waa jid hadda jidadka waxaa la dhigaa askar, waxaa la dhigaa jidgooyo, waxaa la dhigaa waxyaalaha hambiska loo yaqaano oo askariga jiifa la yidhaahdo. Yani internetkuna waxyaalahaasoo dhan ayuu leeyahay. Marka waan rajaynayaa in aan Soomaaliya u samayno insha Allah dhowaan, marka ay murankan iyo qashqashaadan iyo howlahan aan loo joogin ay naga dhammaato. Marka yani dhibaata ka iman karta in yani sidii la rabay hawshaasi inaanay u fulin. Waxaa kaloo jirta taas in ay yani Kenya ay ka keentay yani arrimahan aan iminka ka hadlayo, yani unreliabilityga waxay leeyihin xagga Soomaaliya, yani arrintan uma dhici karto sidii loogu talagalay, oo Kenya waxay dalbatay yani in aad iyo aad ayay uga horjoogsatay. Waxaa kaloo jirta cilladaha, waxaa kaloo ka mid ah waxaa la ogol yahay afar qof, afar qof oo keliya, afar qof oo keliya in ay labada dal uga soo qayb galaan muxuu ahaa dhegeysashada maxkamadda, taasoo markaa keentay in ay meesha ka baxaan qolyo badan oo iyagu markhaati noqon lahaa. Marka professorku wuxuu tusaale usoo qaatay, waxaa jira dad Soomaali ah oo degan magaalada la yidhaahdo Lamu oo iyagu waqti aad u dheer oo taariikh dheer ku leh soo maadagan. Dadkaasina baqdin ay ka qabaan yani in Soomaaliya berri ka maalin ay ka aargudato haddii Soomaaliya kiiska laga helo daraaddeed, ay dadkaasina maaragtay ay uga baxeen maxkamaddii oo aanay uba teginba, faraha uga qaadeen, iyo iyadoo lasoo koobay maaragtay dadkii meesha ka qayb geli lahaa, taa oo laftigeeda maaragtay siisay cadad maaragtay aan ku yar. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan raba inaan ku daro articleka, waxa weeye Soomaaliya waxeedu ilaa laga soo bilaabo Xasan Sheekh ilaa maanta waxa weeye waa u diyaar waxeena oo dhan. Laakiin Kenya waxa weeye hadda muddo laga joogo 2 week ayaa waxay qabsatay niman professoro ah oo xagga sharciga yani aad iyo aad badaha u yaqaana, oo qaarkood ka yimaadeen United States, qaarna ay ka yimaadeen UK. Marka Kenya marka iminka ayay si yani serious ah ay u qaadatay, laakiin Soomaaliya waxa weeye ilaa shan lixdii sano oo lasoo dhaafay ayay maaragtay ay diyaarinaysay muxuu ahaa waxaas. Marka taasaa iyadana maaragtay furo u ah arrinta muxuu ahaa kasaaridda. Waxaa kaloo jirta in muxuu ahaa yani maxkamaddii aanay ahayn, yani maxkamaddii maxkamad ma aha physical ah, micnaha yani waa laga tegey maxkamaddii physicalka wey. Iminka waxay noqonaysaa virtual ama online. Waana idin sheegay Kenya in ay dalbatay in maaragtay ay muxuu ahaa ay ilaa hadda ku taagan tahay optionka ah in aan capacity loo lahayn In maxkamadda la fuliyo. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waa nasiib, waana maxkamadda waa ka go-an tahay in ay arrintaa ay soo afjarto, maadaama wax badan dib loo dhigay, maadaama kiisas badani ay maxkamadda ku qaaday, muxuu ahaa, habka loo yaqaano virtualka, ayna ku guuleysatay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan aniga assessmentigayga aan ku daro ama waxa ay aniga ila tahay, oo ah arrintaasi saddex meelood bay u dhici kartaa Soomaaliya. In Soomaaliya loo xukumo waa kow, in ay sheekada Kenya loo xukumo waa laba, waa saddex in la yidhaahdo dhaawacaha naloo kala jiido, macnaheedu waa barbardhac in dhexdan loogu dhufto, amaba in saddex meelood oo meel Kenya la siiyo, laba meelood oo meelna Soomaaliya la siiyo, adiga wuxuun in qayb caynkaasa. Intaasay maaragtay ay maxkamaddu ku dhici doontaa. Wixii kasoo kordhana waan idinla, muxuu ahaa, idinla socodsiin doonaa. Waad ku mahadsantihiin intaad dhegeysateen. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.